Qaar ka mid a bulshada ku nool deegaana hoos yimaada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa wajahaya xaalado biyo yari ah, waxaana ay tilmaameen in dhibaato badan ay ku haysato deegaanada ay ku nool yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay dhibaatada haysata.
Roobabka hadda xilliga ay curteen wax roobo kama curan, ceel ma lahan, biyo ma jiraan. Awal waxay lahaan jireen baca iyo barkade iyo waxbay lahaan jireen. Waxay gaareen wax barkada inaan biyo ku hareen, bacna ayna ku jirin. Hadda xalayto waa shirnay, waxaan keennay hal booyada oo ka dhexaysa 80 qoys oo la yidhi ciddiiba 20 le biyaha ka soo dhaansatay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, wasaaradda biyaha, Ilaahay baa wax maarayn karee, in ay naga maarayso, ay weliba isugu keena dhabarjibiso xagga biyaha. Xaggaasna laga caawiyaan ka codsanaynaa wasaaradda biyaha ee dad xoola dhaqataa iyo dad deegaana iyo dad agooma inta ka dhexaysa way deegaanka way ku jiraan, laakiin waxaa haysa macluul biyo la'aaneed baa haysa. In laga soo gaaro oo dowladda Hirshabeelle naga saacido oo wasaaradda biyaha ay naga saacido, intaasaan codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ahay dadka deegaanka Dhoobe. Biyo la'aan fara badanaan hayso. Eeheeda wasaaradda biyaha waxaa ka codsanaynaa inay nala soo gaartay biyo. Sanadkan roobabku way nagu yaryihiin, biyo la'aan fara badanaa ka jirta meesha, ceel ma qabno.
Baahidaasu waa biyolaan. Biyolaantaasu sanadkii la soo maray wax rooba kama di'in. Haddana waxaan maraynaa sanadkii labaad, sanadkii labaadaan maraynaa. Intaas waxaan ku jirnay booyad. Shakhsiyan anigu waxaan marayaa 9 booyadood, waana u tabar waayey. Dad badan oo agoommo ah ayaa joogo, dad badan oo danyar ayaa joogo, dad xoolole ayaa joogo. Xoolihii dadkii waa mataqaanaa waa wada ooman yihiin. Waa haddii Ilaahay caqabadaasaa ka jirta. Ilaahay xaggiisaan khayr ka sugaynaa. Waxaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa inay dhibaatada naga soo gaaraan, ay biyo noo shubaan, ee weeclo naloo qodo, oo wixii macluumaadoo dadkaas lagu noolayn karo ay nala soo gaaraan. Assalaamu calaykum.